Yaa adeer, haa, intaa waxaan leeyahay horta iyaga ilmaha ilmada daaday. Intaas waa cashar topiga maan hayn, laakiin way tusayeen oo yaro oydaan bahashan xayeysiinaysa oohinta ee dadka waaweyn 7da sano la baray ee sida wacan loo ooyayo. Adigu yaro caynkaa leh. Annaga kueega intaa Garxajise dadaa gaadha, wallaahi inaan oohin baad sheegtay inaan qiroonba ya inuu ifka joogo, inuu xabaal ku jiro, wax ka dhexeeya kuma jiraan. Ya dadka wada suuroonaya ee dada, ya ilaahow markaanu dadaa gaadhno, aanu dadaa gaadhno, yaanaan habralo ooyin. Yaa adeer, ilo yaanaan habralo ooyin. Yaa war waxaa jileeca marka meel lagu xamanayo, wallahi jileeca waa dhab. Ilaahow yaanaan habralo ooyin dhexdooda intaan istaagno, yaanaan habralo ooyin. Yaa Xirsi baa lagu war Xirsi waa madaxweynaha Somaliland adeer. Xirsi waa madaxweynaha Somaliland. Waxaan kuuli xisbigiisu waa madaxweynaha soo socday Ciro ku-xiga waa Xirsi adeer. Aan wadanaa amba Muusaloy amba guriga dabadiisa amba habra soo taag wadada oo 100 habro haddaydaan seexan inta 5ta sane haddaydaan waddada taagnaataan. Xirsi waa madaxweynaha Somaliland ee soo socda, waa madaxweynaha Ciro ku xiga, waa Xirsi adeer. Yaa waa madaxweynaha ku xiga Xirsi, waa madaxweynaha Somaliland. Ya annaguna waxaa idinkuna Jabuuti buu tagay, Jabuuti siyaasaddii Muuse ayaa ku shaqaynaya adeer. Baashii Muuse 7da sano anaa idiin sheegay Xirsi wuxuu magaalada ka doonay. Anaa si wacan usoo fadhiista, anaa idiin sheegaya adeer. Xirsi wuxuu ka doonay bahashii lacagtii 60 sano uu ku ururinay Jabuuti ee dadku ka biyaraayeen, ka gaajoonayeen, ka caafimaad laayeen, ka waxbarasho laayeen, dhammaantood uu Jabuuti dhiganayay ayuu Xirsi soo qaadaya. Haddaba Ismaaciil Cumar Geelle noogu yidhi, kaale lacagtiinnii kii xumaa tuuggahaan ka qabtay, kaalaya qaata buu nagu yidhi, ayuu ku yidhi. Markaa Xirsi lacagtii uu soo qaaday adeer, Muuse meesha lagaga xanibay ayuu Cirra u diru yidhi soo qaad lacagtii 100-kii milyane halkaa yaalay oo Ismaaciil Cumar Geelle ka xanibay Muuse. Ayuu yidhi tuugada aad meesha ku urursatay wadankii aad ka soo xadaan ku celinaya ee lacagtayadii suuqa Waahi ku jirtay adeer. Muuse lacagtii buu Xirsi soo qaaday, lacagtii buu Xirsi soo qaadaya adeer. Xirsi baa sida lacagtii. Ismaaciil Cumar Geelle waxaan leenahay waad mahadsan tahay, waar 100 iyo 150 jeer waxaan ku leenahay lacagtaa tuugga ka qabatay mar haddaad noo soo dhiibtay, mar haddaad Xirsi noogu soo dhiibtay, waad mahadsantay. Waa tallaamiyada lagu jeexay lacagtii. Yaa bahashuu cabirayo maaragtay bahalkii Siciid Culay uu saa u dhigayo oo leeyahay xagana 150 wey, xagana 150. Lacagtaasa adeer wadooyinkii weeye. Lacagtii kii tuug ahaa Muuse Bixi uu ka qabtay Ismaaciil Cumar Geelle, lacagtii wadanka 60 sane lagu urinayay Berbera, lagu urinayay Jabuuti hedha adeer, Ismaaciil Cumar Geelle ka xanibay, tiibu Xirsi soo qaadaya maindhaha wax kaga jaray. Ooye adeer, lacagtii tuugga xumeeda la ooyeyseen ee qadaadka xumaay tuuggaha lacagtii laga qaaday buu soo qaadaya Xirsi. Ugu yeedhay Ismaaciil Cumar Geelle yidhi kaalay naga qaad, kaalay naga qaatay buu lacagtii aan ka qaabtay tuugga, tuugga aan ka qabtay. Waxaan leenahay waa mahadsantahay adeer, waa mahadsantahay, waad mahadsantahay. Lacagtii 7 60 sano meeshaada Jabuuti lagu soo gurayey ee sidaa Muuse ugu soo gurayey oo kala carar Ismaaciil Farmaajo imisaad soo diraysaa suuqa waa 16 milyan igu dir Jabuuti, akoonkii Jabuuti. Yaa oo dhag uu ka qabtay, waxa ka qabtay Ismaaciil Cumar Geellaa ka qabtay. Wakaa lacag la-aan la meeraysanaya, wakaa beertii Cismaan Dacas lacag la-aan la meeraysanaya ee sidaa ula meeraysanaya lacag la-aan. Yaa Ismaaciil Cumar Geelle waxaa le waa mahadsantay. Tii uu isyidhi aad qaadatid baddii Saylac uu isla aad qaadatidna waqtigaa ku gooyey, waqtigaa ku gooyey. Marka adeer lacagtii baanu soo qaadanayna tuugga xuma ku urursanay Jabuuti. Markuu yidhi diyaaradaha Jabuuti Etoobiya sheer ku yeelo, webiga sheer ku yeelo, meel walba isiri Etoobiya sheer ku yeelatid, heedhe waqtigaa kasoo gaadha waa la qabtaa adeer.
Dabeete iminka meel allaala meel qaban karaa ma jiro. Iyo waxa weeyaan halkaa adoo diir xun oo fool xun dhex maraysa beertii Cismaan Dacas, halkaa wadkaa kugu yimaado. Yaa waxaan leenahay heegana, waxaan leenahay Muuse la ooya adeer, la ooya. Waa Muuse waa tegey. Muuse waxaan ku masaalay qashinka la tuuraa miyuu soo noqdaa adeer? Qashinka haddaad tuurtid, aad ururisid qashinka, ood bac ku gurtid, ood qaadid, ood bartii loogu talagalay aad ku tuurtid, dee guriga kugu iman maayo qashinki. Muuse waa qashin, waa la tuuray adeer. Waxbaa la ooyeysaan adeer. Qashinkii Muuse waa la tuuray. Muuse qashin buu ahaa. Qashinkii magaala winter si wacan looga nadiifiyey, nadiifiyey, nadiifiyey ayaa bac lagu riday. Beerta Cismaan Dacas buu yaalla. Yaa beerta Cismaan Dacas buu yaalla qashinkii Muuse. Waa qashin. Anigu Muuse wax kale kumaan matalisan, waa qashin. Qashinka haddaad xaadhid, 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 qashinkaad ku tuurtid ma soo noqonayo gurigaaga, kuma soo noqonayo. Muuse waa sidaas, ma soo noqonayo Muuse. Qashinkii isagoo isku mid, qashinkii iyo uskagii iyo 7dii sane geerida ahaa waddanku dhintay waa la tuuray adeer. Ya maxaa u haysataan? Maxaa u haysataan Xirsi? Xirsi, Xirsi waa madaxweynaha Somaliland adeer. Madaxweynaha Somaliland Xirsi weeye adeer. Madaxweynaha soo socda ee Somaliland waa Xirsi ee Ciro ku xiga adeer. Maxaa ka sheekeynaysaa adeer? Madaxweyne Xirsi ku Xirsi ayaa la qabta, la qabta Xirsi, la qabta Xirsi, la qabta Xirsi. Ya maxaa tiraa? Xirsi waa madaxweynaha Somaliland adeer. Talada xusbigiisu ku shaqaynaya adeer. Waa madaxweyne oo waxa weeyaan madax xusbiga maxaafidka talada haya, waa guddoomiyihiisii, waa lama taabtaan adeer. Waana taladii xusbigiisu ku shaqaynaya. Wuxuu la shaqaynayaa madaxweynaha meesha haysta, waa madaxweynaha labaada ku xiga adeer ee waddanka talada jaraya, waa Xirsi adeer. Marka lacagtii Ismaaciil Cumar Geelle noogu yeedhay, annaguna waxaan leenahay Ismaaciil waa mahadsan tahay. Lacagtii 7da sano Muuse ka dhacay waddanka ee aanu ka biyalahayn, aanu ka gaajuunayn, aan ka wadalahayn, aan ka caafimaad lahayn, haddaad ka soo qabatay oo Ilaahay nooga aad waxaan ka xanibtay ood Xirsi usoo dhiibayso, madaxweyne Xirsi usoo diray, waa mahadsantay. Annaguna aan kugu xidhiidinaynaa sideed. Waxaan ku leenahay caafimaad ku joog. Ya war baashii reerkii inantu ka soo jeeday ee habeen buu naga xikaaye, way kugu xidhiidin waaye, way kaaga xishoon waaye. Si aad u soo dhaweysay bay ayay ku noqdeen, ayay kugu ictiraami waayeen. Meel ma inantoodii, inantu Ismaaciil Cumar Geelgele dhalay ayuu yidhi kaala bixi. So annaga abtiyo waalid baa u ah, abtiyo waalid baa u ah, abtigaa jooga, waalidkaa jooga, waa tusiiyey, waa kii lahaa. Oo haddaa maxaad ogaadan u cayda ninkaad inantiisii bixisay ee yidhi ku yidhi inantayda bixi, sharaftii adduunka ugu weyneyd buu bixiyey. Ayuu ku yidhahda bixi, sharaftaan kugu siinaya, inantayda bixi. Ninka ku yidhaahda aad mikrofoonka inta lagu dhiibo aad inantii bixisid heedha adeer, sharaf ka weyn oo lagugu sharfaa miyay jirta? Waa nin silsilad weyn oo dahaba ku xidha. Taash buu saaray Muuse, laakiin dee Muuse muxuu taash ka garanaya? Muxuu taash ka garanaya? Muxuu xidid ka garanaya? Muxuu ka garanaya isqalqalloocisiyo iyo habra qaranka uga sheekeeya? Qaranka dheh, qaranka dheh, qaranka waa laba taabtaan, qaranka waa kuwii dilay qaranka. Wuxuu wa shaqayn weyday. Waa xinifo midhan baa been sheegay. War annagu waan kugu xididinaynaa, waan kugu ictiraaminaa. Waddan jaara baynu nahay, ehel baynu nahay, wadamada jaarka annaga iskaga sokayna, sababtoo xidid baynu nahay adeer. Annagaa kugu xididinayna inantii hadaynu Garxajisnahay oon talada hayno, annagaa kugu xididinayna. Ismaaciil Cumar Geelle, sheegare shaashada garaaca, annagaa kugu xididinayna, annagaa taashka ku saarayna. Nin xididka annagaa garanayna adeer, meesha halka la dhigto. Marka madaxweyne nala shaqee, waxaan ku uri haa, nala shaqee, nala shaqee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Xirsi baa tegey oo anigu maxaa siyaasaddii Muuse naga galay? Haddii Muuse isdileen adeer, annaga siyaasaddii Muuse Ciro kuma shaqayn karo. Tii waxaan ku uri waddanka xidhay ee waxaan ku uri waddanka gelisay meeshii halis tahay ee dhammaan reer Somaliland, waa markii ugu horreysay ee la yidhi waar wixii fareena ku jiray fareena ka bixina, ninkaan iskugu tagno. Muuse inta la iskugu tegey oo dhabarka dhulka loo dhigay ayaa la jeebeeyey, jeebo lagu dhuftay.
Saliga caws adeer. Dabeetana imika habrihii jaadleed ahaa iyo jajabantii ayuu odhanaya kaale halkan iga soo qayliy ee la ooyayey, la ooyayey Somaliland Muuse raacdaya ya. Waxaas waa laga tegay adeer. Somaliland maanta nin ooya iyo nin siyaa xusbigii Kulmiye ku noole oo Arab la galgalo oo Arab ka dulo ooy oo galbalagoodle isku sawir oo halkan ka sawir, waxaasi waa wax dhammaatay adeer. Ya Xirsina waa madaxweynaha ku biyo cabo, wallaahi anaa og, waa madaxweynaha Somaliland weeye adeer. Garxajis bay ka go-antay, Habar Jeclay ka go-anta adeer. Dhammaantayo adeer madaxweyne ka sugaya ma jiraba. Madaxweyne Ciro ku xiga 5 sano hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo waa Ciro, wax weeyaan fays bahalkii Xirsi. Madaxweyne anugu ku dhaca leh ee libaaxa ee sida shaambalku tallaabsanaya adeer, ninka midhkiisa lagama habsiye, kaasaa ku masayrteeno dhammaan iyagoo Xirsi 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 wadahayaa la isku soo xidhay. Wixii meesha laga eriyey, wixii meesha laga eriyey iyagoo Xirsi Xirsi lahaya. Ceerigaabo maxaan kaga hadlaa? Ceerigaabo ahay anigu Ceerigaabo kuma soo socdo. Ceerigaabo na waan ka hadlayaa. Nabadgelyo weeye, nabad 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 weeye adeer. Madaxweynaha Kilalka Shanaad wuu hadlay. Annagu waxaan leenahay dhammaan nabadgelyo weeye wadanku. Kilalka Shanaadna dowlad baa ka talisa. Ninka wax kale ku meeraysta adeer waa nin yidhi dowlad baa la dagaalamaya. Dowladna anagu haddaan Garxajis la dagaalamayna adeer de nabad weeye adeer. Annagu nabad baanu qaadanay, nabad baanu taageeraynaa. Ceerigaabanu nabadda ku taageeraynaa. Kililka Shanaad baan leenahay nabad weeye adeer. Madaxweynaha Kililka Shanaad waa in lala shaqeeya adeer, nabadda lagala shaqeeya Garxajis. Sidaa dhaqankayaga, salaadiintayda, waxgaradkayagu dhammaantood yidhahaan nabad, nabaddu waxa weeyaan waa ta ugu horeysa la xidhay adeer. Madaxweynaha Kililka Shanaad waa madaxweynaha Kililka Shanaad weeye adeer. Mustafa Cumar baanu taageersanay, mile ciidankaanu taageersanay. Waxaanu leedahay nabad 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 baan ku shaqaynaa adeer. Yaa lagu gubayaa meesha? Yaa lagu gubayaa adeer? Maxaa markii Muuse jooga ku weerari weydeen kilalka? Loo dagaalami weyday? Maxaa loo dagaalami weyday markuu Muuse joogay? Maxaa loo dagaalami weydeen adeer? Maxaa loo dagaalami weydeen? Waarbahay door adeer, wixii dhacay waa shil, waanu ka xunnahay, waanu taxsiyadina wixii dhintay. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, laakiin nabad weeye adeer. Nabad baa adeer laga shaqaynaya adeer. Dhammaan nabad baa laga shaqaynaya. Dhammaan deegaankaygoo dhan baan ka warhaya, dhammaan dhaqankaygoo dhan waxay nabad weeye adeer. Madaxweynaha Kililka Shanaad ugu hadlay, waniga halkaa codkiisa ku haya. Madaxweynaha Kililka Shanaad dee adeer nabad weeye adeer, isoo ka tacsacdeeyey wixii dhacay. Ma garata adeer? Annagu waxaan taasaanu soo gala adeer, nabad weeye adeer, nabad baanu qaadanay. Kililka Shanaad waa nabad. Nin Garxaajiso qori la soo baxay adeer New Bolis ku ridaya ma jira adeer. New Bolis waa laga wada tirsan yahay adeer. New Bolis waxaanu Garxaajis wuxuu ka gaabiyey ee reer Sheekh Isxaaq ka gaabiyeen iskaga tageen dowlad Kililka Shanaad, ay waxaan kul matalaadoodii ka yareeyeen oo qof walba kii Kililka Shanaad haddaynu aamini lahayn adeer cid kaleba kumayna cananeene. Iminka inta ka dhex muuqanana madaxweynahan cadaaligaabaa is yidhi adeer ayaa ciidankii iyo xilalkaba isaga adeer dadka isku sharaxay oo isku dhex daray adeer. Kee Cabdi Maxamuud Cumar dee adeer, Cabdi Maxamuud Cumar wuxuba ogaadeen bay ahaayeen, wuxuba reer Cabdille ahaayeen adeer, wuxubayna adeeradii bay ahaayeen iyo seediyadii ayaa ahayn. Nin juu yidhaahana ma jirin. Maxaa loo boodboodaya adeer? Maxaa loo badboodaya? War annagu Kililka Shanaad annagaa degnada 95% annagaa degna. Waa nabad weeye, nabad baa laga shaqeynaya adeer. Baaydoor nabadda ha laga shaqeeya adeer, nabad weeye. Ceerigaabo waxaanu taakiidinayaa aan leeyahay waa mahadsanta garaadkii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo yidhi nabad weeye adeer. Ceerigaabo nabad baanu kaga shaqaynayay. Waxaan leenahay waxa weeyaan eeg ninka samataliskaa ee jirhkiisa ka muuqata ama ninka ehlu sharafka ah ma gubna ee malaa'igtu la walaalka tahay. Diirkiisu waa caddaan, waa casaan, waa qurux, wax allaale wax ku jiraa ma jiraan adeer. Boqorkiis Jaamac Siyaad waa boqorkii Jaamac Siyaad adeer. Waar garaadka guudkaa ka dhigta ka aabadataanoo waxaan ku aabadataan Dhulbahantoowe ninka gubtay Ee gebigiisoo xaarkiis ku dhex gubtay suudaanka guud, garaadka guud gebigiisoo gubtay, aad moodid ina jannada laga soo heriyey oo cadaabta la geliye aad moodid. Adeer, ka bedela, ka bedelaada, waayo deganku nabad buu u baahan yahay, nabad buu u baahan yahay deegaanku, nabad buu u baahan yahay adeer, nabad buu u baahan yahay. Garaadka guud waxaan leenahay, Ilaahay iimaanka kugu soo celiyo. Ya cuqdad baa ku haysa, Ilaahay iimaanka kugu soo celiyo leenahay. Ilaahay kaa Jaamac Siyaadoo kale ha kaa dhigo, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo kale Allah ha kaa dhigo oo aanu leenahay. Annagu reerka habaari mayno, waa reer Somaliland, waa dad wanaagsan, dhaqan leh. Laakiin Jaamaca waxaan leenahay, Jaamaca Garaad Jaamac Garaad Cali waa reerka dab ha u hogaamin. Maanta haddaan Ceerigaabo isku haleelno, annagana waxba nagama dhul yaallaan oo wallaahi Ceerigaabaan ku dhammaanayna. Idinkuna waxaad doontaan keenaanba ogaadaan, keenaanba Daarood keenoo dhammaan halkaasaan ku shubeelayna oo waa isla gogo'ayna ina Ceerigaabana laga qaadana. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaa naga qaadaan deegaankayga kalena waa idiin fasaxay soo doonta. Haddaa nagaba qaadaan baan kuri sidaa uga yaacdeen baa uga maqnaanaysa. Warsangeli reerkii nabadda gugashu tale sandalada ahaa, iyaguna nabad bay ku maqan yihiin, nabad bay ku maqan yihiin. Wax dagaala oo ku maqan yihiin ma jirto, wax dagaala lagu maqan yahay ma jirto. War anagu xaggan iyo xagganba nabad baan riixayna adeer, nabad baan riixayna adeer. Yaa dabka soo gelinaysa baahi dooray? Yaa loo ooyaya adeer? Yaa la gubaya? Markuu Siilaanyo yidhi nabad baa wadeen, markuu Muuse joogay nabad baa wadeen, yaa kilarka lagu diray adeer? Madaxweynaha kilarku wuxuu yidhi dad baa jira buu ninka 30 sano ka hor dhintay la xifaartamayo, moodaya inuu nool yahay buu yidhi Siyaad Barre oo cuqdada haysa. De waa Muuse. Muuse u tumbaraacay madaxweynaha Kililka Shanaad iyo ina Kaahin iyo Cabdilaahi Darawal yuu tumbaraaca. Wallaahi wuu tumbaraaco, Ilaahay igu ogi. Maxaan leenahay, waad wanaag sidaa weeye. Madaxweynaha kilalka dhammaan deegaankayaga, dhammaan deegaankayaga, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, nabad baa ka xidhan adeer. Dowlad baa shaqaynaysa, dhammaan ciidanka Liyu Booliska shaqaynaya, militariga. Militariga muxuu naga soo doonaya adeer? Militariga Etoobiya dhulka Etoobiya ku jooga, ciidankii deegaanka lahaa baa adeer shaqaynaya adeer. Ciidankii deegaanka lahaa baa shaqaynaya, ciidankii deegaanka lahaa baa adeer shaqaynaya, deegaanka lahaa baa shaqaynaya adeer, iyo Liyu Booliska shaqaynaya. Dhammaan wadanku waa amni, dhammaan reerkayguna amni nabad buu la qaatay. Anaa reerkayga adeer ka warhaya, nabad baa dhacday, nabad baa la taageeray, nabad baa shaqaynaysa. Madaxweynaha Kililka Shanaad waa waxa weye nin wanaagsan, dabacsan, wacan oo waxaan ku diblomaasi wey adeer, aqoon-yahan adeer, oon tacadi iyo dulmi toona ogolay. Annaguna waxaan leenahay madaxweyne waa mahadsanta, waa in lala shaqeeya adeer madaxweynaha. Ninkii madaxa taaga ee yidhaahda anigu waan weynahay ee isweyneeya, waa qoorta jara adeer. Alle Liyu Booliska adeer qoorta jara, ninkii intiisa ka dheeraada qoorta gooya adeer. Deegaankayga annagaa deegaanka ugu weyn le dhammaan, annaga deegaanka weyn, deegaanka waxaan ku uri Kililka Shanaad safereeri caalankii Etoobiya ka soo wada qaadanaysa, caalankii Etoobiya kii kilalkaanu qaadanay annagu. Dhammaan Garxajis waxa u saaran profileka, anna iminkaa saaraya, dhammaan kii kilalkaa noo saaran yaa adeer, dhammaan kii kilalkaa noo saaran adeer, yaa kii Kililka Shanaad baa noo saaran. Kii Mustafa u talinayey, madaxweynaha Kililka Shanaad kuu talinayey ayaa adeer profileka noo saaran. Yaa deegaanku waa nabad adeer. Dabka yaa la soo gelinaya adeer? Yaa la gubaya? Waxaa nugu caydaan baa diidaysaan aad tirahdaan waa tii loo dhibay Cabdiraxmaan Tuurna, kabaha lagala baxay, Cirana waa cararay, waa lagu xidhay, waa kii cararay. Ma wixii baad diidaysaa? War heli maysaan baan idin nidhi. Waxaa nugu caayi jirteen heli maysaana. Yusraa naloo qaatay, Yusraanu qaadanayna. Markay fashil noqoto iyo Yusraanu qaadanayna adeer. Maxaa ka bedelaysaan? Yusraanu qaadanayna adeer, laakiin nabad baanu ka shaqaynaynaa. Deegaankayguna nabad noqdo, madaxweynaha iyagu nabad ku dhammaysto. 7 sano barwaaqaaban Somaliland doonaynu gelino oo xuduudadeeda dhammaan wadamada jaarka oo dhami ee walaalayiin, taasaan ka shaqaynaa adeer. Dhammaan dhaqanka iyagana ka koonaha ugu baalayaan la hadla waa nabad, waa koonahan baan waa nabad xaggaasaan.